Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray wafdi wasiiro oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u xil saartay ukurgelidda xaaladda dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascanood oo Puntland ay dabadejinta ugu samaysay magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi waxaa garoonka magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Marwo Aamine Cusmaan Xaaji ayaa wafdiga ugu horreyn kusoo dhoweysay Puntland.
Nagu soo biirtaan. Sidaad ogtihiinba, gobolka waxaa joogay asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, guddi wasiira ah uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo anigoo ah wasiirka haweenka. Alxamdulilah, waxaa kale oo nooga soo horreeyay ama joogay gobolkaba ku sugnaa oo maareynaya arrimaha dadkan lasoo barakiciyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, maayarka Gaalkacyood iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gaalkacyood, hadday isugu jiraan shacab iyo dowladba. Alxamdulilah, maanta xaaladdu waa noo kala degan tahay. Waxaan rabnaa hadda, maadaama aad daalan tihiin oo safarkiina uu saaka soo bilowday, inaad degtaan haddii Alla yidhaahdo. Caawa 7-dii barka aan shirkeen aan galno haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana berrito subaxdii ay noqoto inaynu xaaladda barakaca iyo shaqadeennii u maaragta gudagalno.
Dhanka kale, waxaa si isku mid ah soo dhoweynta ka mahadceliyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Xasan Xuseen Maxamed.
Xaqiiqdii arrimahan u imaanay inta ugu badan idinkaa qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii abaal badan bay idinkaga haysaa reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Waxaan aaminsanahay dadka lasoo dhibaatay Laascaanood ee gobolka Sool, si gaara weliba maamulka Somaliland ay soo dhibaateeyeen, de wuxuu maamul baa ka dambeeyey wax saa sameeyey. Hadday dad Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed dhibaateeyeen, de waxaa la helay dad Soomaaliyeed oo haddana soo dhaweynaya, u gargaaraya, wadooyinka u taagan, guryahooda uga baxay, biyo iyo raashin ka dabwooda. Marka waxaan aaminsanahay kuwii soo bixiyey dhibta badan u geystay inay xaqiiqdii looga abaalguday. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka lasoo dhibaateeyna waxaan aaminsanahay iyaguna dhibaato horey meelihii ay degnaayeen iyo deegaanadooda way jeclaan lahay inay joogaan, ay ku noolaadaan. Dhib baa ka soo saartay markii ugu horreysaba ay deegaanadaas waxay aaminsanayeen inay yihiin dhul Soomaaliyeed, ay dad walaalahooda oo muslimiin ay u tageen, laakiin xaqiiqdii waxay kala soo kulmeen waxay tahay arrin aad u fool xun. Aad baan u cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin insha Allahu tacaala maalmahan waan sii joogi doonaa, iyagana waan la kulmi doonaa marxaladoodii, xaaladooda. Laakiin waxaan aad u jecelnahay inaan u mahad celino dowladda Puntland, shacabkeeda, si gaar ah Gaalkacyo gudoomiyaheeda iyo gobolka iyo degmadaba, sida ay ka qaateen. Xaqiiqdii waan u jeednay, media laga arkay gudoomiyaha inuu u taagnaa 24 sac iyo guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo iyagana u taagnaa arrintaas. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Fada inaan ku mahadnago sida oo sharafta leh wanaagga lahaytay naxnin dhawaay hiraabtii dhatuuna nin surinayo eelboorka. Waylanaa eedeeda mahadsantiin dowladda Puntland iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug oo hana dhawaay. Walilana eedeeda mahadsantiin. Qaraaba sida isinba ogtiin una dee akhbaarkii wal wada haayay sida ana taawiyaw wal intaan deernay dhibaatadii maalmogun dambe bisan galanta ka hayteen oo una eedeedanu sin kuku mahadnagaan sida isan maarayteen yaa handeernay beledkun. Ilaahay idin sheey insha Allahu tacaala. Wayna rajeynayna maalmo badan una roogno se oo xaaladda guud ahaan una ogaano iyo gaar ahaanba si walan jiraan. Wayla dareertana isbuucun bar gudaajay inay dhibaato iyo jarti niman haddee magaagana Soomaalinimani la sheegadahayo dee wal oo anfaylanayna kasuubi deegaanka iyo dadkiyo la roogi dhibaatadiyo suubiyan antahan deerni. Insha Allahu tacaala wayna rajeynaa Ilaahay haddii arrin maalmo siin roogna. Eediyeeda mahadsantiin.
Ugu dambeyntii, suldaanka beelaha Digil iyo Mirifle ee Puntland ku sugan oo soo dhoweynta qayb ka ah ayaa soo dhoweeyey wasiiradan Koonfur Galbeed ay u xil saartay kurgelidda xaaladda dadkale Somaliland ay Laascaano ka soo raaftay.
Ilaahay baa mahadle ummaddaa meesha iskugu keenay, u wada danqanaysa walaalahoodii lasoo raafay, masiibada ku dhacday. Lan walba meeshuu jooga ugu gurmaday, nin walba intii ka qaatay waa uga mahad celinayna qaybtii asagu ka qaatay. Tan kale, wasiirada safarka dheer usoo galay dhammaantiin waa salaamintihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii la qabtayna waa laydin tusayaa, shacabkiina waa laydin geynayaa, waadna nagu dahdeen baan idin leenahay. Soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan si aad uga mahad celinayaa maamulka Puntland oo habeenkii waxaa dhaceen ilaa saaka u taagan oo aan ka harsan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiirada, dhammaan loo wada taagnaa, saraakiisha, ciidankii, saxaafadii, ganacsatadii, dhammaan waa loo wada taagnaa. Codka wada xirmay dadkii, hergeb baa ku wada dhacay. Ilaahay caafimaad iyo ashar baan uga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u taagnaayeen walaalahooda masiibadaa ku dhacday. Reer Koonfur Galbeed, wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba, shacab iyo maamulba. Sababto ay tahay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofkii wanaag kuu sameeyey abaalmarintiis maxay noqotay? Wanaag in looga abaalgudo. Qofkii xumaan kuga sameeyena wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa weeye. Marka cidna hadduu xumaan ku sameeyay idin odhan mayna, laakiin waxaa idin leenahay shacab iyo maamulba Puntland meeshaad ku aragtaan noo ogaada insha Allah. Taasaa idinkala ballamaynaa. Soomaali weeye, hooyadii noo sheegi jirin owel waxaan u qabnay hoogaa faan inay tahay, laakiin run bay ahayd. Been haddaan idin sheegin, waa hooyo oo sax ah, weliba xanaanadeeda leh, caqligeeda leh, cilmigeeda leh, aqoonteeda leh weeye. Hooyo kastoo wax dhasha hataa kuma tilmaaman karno hooyo ugu qaalisna adduunka weeye. Waayo waxaa kuu sabab ah waxaan sanadka aragnay nolosheeda intaan jiray 50 sana madaxa geliyey, waa ii dhaneed makhluuq intaa tare leeg oo kabala oo lasoo raafayo oo dharla oo xoolahoodii iyo hantidoodii intay soo qaadanayeen lagu simi waayey oo la odhan waayo waar guuri waryaana dhaafa, bish markay joogto intaa tahay naga guuri loo awoodi waayo, sidaa loo galay. Wax aad loola yaabo weeye. Kii wax soo raafayna taariikhdaa qoraysa, kii soo dhoweyna taariikhdaa qoraysa.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.